Kaste oo bilowda waxa uu leeyahay dhammaad. Kaftan kaste oo la yiraahdana waxa uu leeyahay ilaa xad. Sidoo kalena xifaaltan iyo weliba waqti adag waxay leeyihiin bedel iyo weliba in ay dhammaadaan xilli un. Sidoo kale, saaxiibayaal, cid kaste oo lagu qoslo, loo awood sheegto, isku dayda dadaal dheer kadib waxa ay xaqiiqsataa guusha. Waxaa ula jeedaa Arsenal 22 sano kadib oo xifaaltan, kaftan iyo mucaaradad weyn oo caalamka taageerayaasha banooniga kaga imaanayay, marka laga reebo taageerayaasheeda oo hoos wada fiirin jiray marka uu season kasta dhammaanayo, bilowga season kastana waxaa rajeyn jiray, waxay u muuqdaan kuwa soo gabagaboobanaya, kuwa soo gabagaboobi kara saacado kadib habeenka Talaadada marka Bournemouth ay la ciyaareyso kooxda Manchester City. Bournemouth waxaa laga yaabaa in ay ka dhigto dhibco Manchester City, sidaas daraadeedna Arsenal champions ay u noqoto, ama kulanka ugu dambeeya Arsenal ay dhibcaheeda iyadu qaadato haddii Manchester City labada kulanba ay badiso. Horyaalka aad ayaa lagu iskugu dhegan yahay. Burnley ayay Arsenal 1-0 uga badisay ciyaar caajis u badnayd, laakiin halftimekii hore ay Arsenal ciyaartay. 5 dhibcood oo nadiifa ayay Arsenal hogaanka ku haysa. Horyaalkuna waxa uu u muuqdaa mid hadda un xiisihiisa iyo xamaasadiisa Arsenal ay u bilaabatay. Kulankii ugu dambeeyey horyaalka ayay gurigooda Emirates ay caawa ku ciyaareen, iyagoo taageerayaashooda macsalaameeyey una sheegay rajada guusha xilli ciyaareedkan Premier League inay isugu yimaadaan garoonka Crystal Palace, halkaas oo 22 sano kadib Arsenal gacanta looga saari doono horyaalkii weynaa. Laakiin isla arintaas oo jirta, marka laga tago ku guuleysiga koobka Premier League ay Arsenal ay qarka u saaran tahay, xilli ciyaareed kaloo fiican muddo ay sugayeen waxaa bilaabanaya waaye kale. Manchester City oo ahayd kooxdii ciishay sanadihii ugu dambeeyay, saddex jeer ka badanna horyaalka ka qaatay, waxay hadda noqonaysaa Pep Guardiola la-aantiis. Waxaa la xaqiijiyey saacado un ka hor xilligii lasoo saaray line upka Arsenal ee Burnley in Guardiola uu kooxda City isaga tegayo xilli ciyaareedkan. Sidii warbixinadeeni hore aan ku tabinay, Guardiola waxaa laga yaabaa ayaan dhahnay inuu baxo, laakiin hadda waaba la xaqiijiyey, berri ayaana la macsalaameyn doonaa. Badan ayaa qaba in bixitaanka Pep Guardiola ee Manchester City Premier League uu faarujinayo ay ka dhigan tahay in ay bilowdeen waayihii Premier League ee kooxda Arsenal iyo Arteta. Waxaa la leeyahay oo la saadaalinayaa, cid walbana hadda social media ay kusoo qoraysa oo banooniga taageerta, ma Arsenal oo Premier League qaata? Arteta waayihiisa ayuu Guardiola nooga cararay, meel la galo male ayaa la leeyahay. Maahan Pep oo kaliya, wararka waaweyn waxaa kamid ah sidoo kale Stones iyo Silva ayaa sidoo kale la macsalaameynaya habeen dambe, kuwaas oo kooxda Manchester City isaga huleelaya. Pep Guardiola bixitaankiisu, saaxiibayaal, ma ku fududa kooxda Manchester City marka la joogo. Waxaa la bedelayaa laleeyahay macalinkii horey Pep uga soo hoos shaqeeyey, islamarkaana Chelsea ay soo ceyrisay xilli ciyaareedkan, kaas oo ah Enzo Maresca. City Enzo Maresca ayaa u bedelaya Pep Guardiola. Guardiola macalin intuu joogay Manchester City 20 koob u qaaday iyo ka badanba. Wararkeena falanqeynta sidoo kale waxaa ka mid ah war weyn oo caawo soo baxay oo ah Neymar oo muddooyinkanba la hadal hayay in liiska ciyaartooyda Brazil ee Carlo Ancelotti uu soo xulinayo uusan ku jirin, laakiin caawa waxaa la shaaciyey liiska ciyaartooyda koobka adduunka u matalaysa Brazil oo Ancelotti uu soo saaray, Neymar ayaa ku dhex jira. Neymar taageerayaal badan ayaa codsanayay in lagu soo daro koobka adduunka, laakiin hadda Neymar waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda koobka adduunka u matalaysa xulka qaranka Brazil.